Soo kala degnay, waa seexday, iyaduna waa seexatay. Fiidiyoyadii la duubay marka habeenkii soo subaxii ma soo baxaan.
Haa.
Dharku aan qabay hadda caawa, dharkii aan qabay oo aan meeshaada ku imid, haddii la duubo oo aan qol kala tagoo la duubo, qol aan kusoo horreeyey miyaa la kala garan karaa?
Maya.
Wixii baa la wada duuba.
Haye.
Qoftaani ma hubsan ninkan ma intuu kuu yimid baa, ma intii kaa horreysay baa, orod ba ista istaabatay, Sheekh Cabdiraxmaan ka xirata.
No, taas waa ka heshiinay. Taas subaxdeeda kale anoo imtixaanka kusoo baaso ii alalaasaysid oo ii buraanburaysid aa ka heshiinay. Dadka intaa wada hadalnay, dadka dhan waxay ii soo qoraayeen waa been, adeeg kaa horreysay waa amini waay, laakiin hal erey ada ay dhahday aniga ad sug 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 Omaro, adiga wuu kaa horreeyey markaa dhahday, wallahi waa ku aminay anagoo faraxnay.
hadlaysa waa kaa
Saara waa u jawaabay, ha dhamaysta hadalka.
Anagoo faraxnay oo warka dhammaysanay. Suga suga idinka. Markaa dhammaysanoo faraxnay oo isku alalaasnay, habeenkii waa intaa baxday aa waxaa tiri ekisteeda codkeeda aan dhegeystay, iga aamus, xasuusaan galaa.
Maya, ha dhamaysato kadib.
See wax xasuus ku gashi ekistaa xasuusteeda see maskaxdaada kusoo qabatay? Aad ma ii qaadanay taas?
Extaas yaa waaye? Naastee waaye?
Marka
Waxaa waay taas bisla naagtoo wato.
Hadalka markaa dhamaysatid.
Innaa lilah, farta xaajiyaa.
Haa, wallaahi daahiro wuxuu dhahay Bislow iga aamusoo dhahay, codkeeda aan dhegeystay, xasuusaan galay.
Hadalka markaa dhamaysid soo dhig. Fiiri.
Ani kaas waa waxaa ku baxay.
Waa naagtoo ku niikiyey.
Naagtoo ku niikiye marka nin oo naag ku niikiye oo soo xasuusana iga aamus dhahay kabar.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma dhinac waa ka raran tahay inaad
Daari Calisow waa like xaqo ula jira, dhinac ma ka rabo.
Maya.
Waa yahay, markay dhammaysato ha soo dhigto.
Haye, xal wuxuu sameeyaan kaa daba geynaa. Heestii noo shida asoo ku niikinaya. Xalay.
Haye, waa kay wuu iska shishidoyaa.
Waxaa isoo waca luuq ii soo galay, deg u dhah, qolka deg u dhah. Haddaa qof muslimato ashahaato ninkaan kasoo deg u dhah. Wax kaloo wadaay. Waa iskaga degi.
Maya. Waaba la kululeysanaya, ha kululeysto, waa ogolahay, ma diidani. Wuxuu raba ha sheega, xataa waa ku niikiye hadho aakhira u dira, ereyo badan oo ku hadlay uma diidani. Ani waxaan diiday ereyga iga aamus, xasuusan galaa, anaa noloshiisa ku jiro, soo extiisa igu soo dul xasuustay. Wax caqli galaya la rabaa saa ugu noolaana noloshaas oo baastarnimada ah.
Hadalka sii markaa. Hadalka sii, hadalka isaga sii.
Waa sii, waa aamusa, laakiin been yoo sheegin.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, Daahirow.
Haye.
Tan Bisle iyo Farta Xaaji iyo tan masayrka ay ka masayrtay gabdhaha kale oo aan habeenkii fiidiyogeeda laga soo duuduubay.
Haye. Haye.
Bisle iyo Farta Xaaji waan iska dhicinayay
Haye.
because of Bisle wuu igu dhaga hadla.
Haye.
Isagii Farta Xaaji igu dhaga hadlay.
Haye.
Anna Bisle inaan ka xanaajiyo oo aan cirkaa ku dhajiyo oo xaaladooda ay meel xun gaarto baan qaraxyo waxaan sheegtay waaweyn.
Haye.
Farta Xaaji iyo fiidiyoyadeedii taasaa kaliftay.
Haye.
Qoftaada markaa isku hubtidood kalsooni ku qabtood isleedahay waxaan kama ay xumaanayso, dad inaad iska dhicinayso oo ujeedaa way kula fahansantahay filimka markaa isleedahay oo aad kalsooni ayada ka qabto, dhibkeeday leedahay moogta haddaysan kula fahmin.
Haye.
Taas waa taa Bisle iyo Farta Xaaji iska dhicis baa ii geeyey.
Haye.
Ayada Sheekh Cabdiraxmaan waa ayadii ka Waa ayadii halkan ka dacwoonayso, ooyeysoo lahayd ha la iga furo.
Fadhiya, hoos fadhiya. Haye.
Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku tagtay laga furi waayey.
Haye.
Oo 7 bilood ay gaadhay gabadhaas oohinteeda Sheekh Cabdiraxmaan in laga furo, lagana furi waayey, marka dheg uu ku noqday.
Haye.
Waa ayadii tirmeelan taagnahay ma soo istaagaysa 7 bilood ayagoon isku imaan. Habeenkii aniga iyo iyadoo aan isku soo laabanay oo aan isku dhacnay, maxaa ku celiyey?
Ha. Ha ka jawaabto. Ha ka jawaabto.
Ha, intaa bal Ilaahay baan kugu dhaariy, hadday nin kale lahayd, nin kale hadday doonan lahayd oo nin kale aadi lahayd.
Ani
Nin kale maxaad u aadi weyse? Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan kuu celiyey?
Okay, isug marka.
Rafaadka inta ka marna waa ogeyd in ninkaas aanay kala saarnee.
Haye, isug marka. So asiga sheegay ninkan waa kala aamusneen, waa isdhaafnay, waa sax, wadadiisoo iga maray, wadadeedan ka maray. Haddoo cirkaas isku shareer lahay oo ilaa iyo bunka qiyaama laga yeeriyo wuxuu doona oo soo sheegi lahay, horta saas maan u fiirin lahayn. Number one, waxa igu kalifa Cabdiraxmaan inaa fiiriye. Cabdiraxmaan markuu arkay aniga Omar inaan heshiinay, dabkiisii hore usoo shitay, wuu soo laba kacleeyey. Kow ma tahay?
Haye.
Waxa igu kalifa inaan Cabdiraxmaan ku noqdo habeenkii aan aga dacwooday, waxaan waa i dhibay, iga dhaaf, naagahan iga dhaaf, waa i dhibeen. Soo asa Cabdiraxmaan u dhibay oo i dhahay Cabdiraxmaan waa i dhibay, iga dhaaf, aan marxaba u dhahay naagahan waa i dhibeen, iga dhaaf. Haddaan dhahay marxab inaa dhaho ma ahayno, naagiyo dhaafi waaye, wax i dhibiyo sameey, anna wax i dhibiyaan sameey.
Haye. Ha. Micnaha asaga sida kaliya ee looga masiirsiin karo waa Sheekh Cabdiraxmaan.
Maayma, Sheekh Cabdiraxmaan maahan, maadaamoo dhibay Maba iimiseeraya nin i jeclaa iimiseeraya aaminsanaya.
Daahirow, soo kumaad jirin dadkii dhibaatada badan ka maray gabadha iyo ninka in la kala furo Markii
Haa. Haa.
Saasaad ku qaadatay?
Haa, saasaa ku qaatay.
Okay, su-aalaan qabaa. Omarna su-aal baan qabaa. Sul wanaag hadda inaan Omar isku keeni maslaxno mar kale oo wixii hore xal laga noqdo diyaar ma u tahay?
Maya.
Si Cabdiraxmaan kor loo tuuro.
Maya.
Okay, su-aasha labaad, hadda adiga Omar haba yaraatee ma jecesha maadaama aad ka mas'uul?
Maya.
Okay, Omar, adiga inaan Sahra masal wanaag kuu maslaxno oo hadda sidoo hore xaaladda lagu cesho, adna aad joojiso naagahan faraha badan, diyaar ma u tahay?
Ilaah bay iga tahay.
Rajo ma ka qabtaa inaa heshiis doontaan un adiga ama dhowr bilood ha qaato inaa heshiis doontaan?
Maya. Maya, maya, maya.
Adiga hadda maadaama ay gabadhaas Sheekh Cabdiraxmaan ku laabato, ma jeceshahay oo go-aankaaga reer mudugnimo ku adkaysanaysaa madax adeegii mise jacayl kuguma jiro?
Wax jacayla oo hadda aniga igu jira iyo wax aniga iyo Saare aan walaalnimo ahayn oo naga dhexeeya, hal mid un baan iska ilaalinayaa, sidii markii hore inaan xumaan ku kala tagno un baan ilaalinayaa, maahane wax aan walaalnimo ahayn oo Saare u haya ma jirto.
Okay. Waayo. Saara waxay rabtaa inay guursato Sheekh Cabdiraxmaan, raalli ma ka tahay?
Maya. Saara qof kale ha guursato. Eeg, Saara qof kale ha guursato. Ummadda Ilaah Daahir Cali xataa ha guursato hadday rabto.
Laakiin Daahiro, hal mar shacabka waxaa weydiisaa Cabdiraxmaan iyo Omar iyo Saara la rabaan.
Saara, waxaan ku weydiinayaa, haddii shacabka la weydiiyo bool loo dhigo, yaa u fiican Saara, Cabdiraxmaan iyo Omar? Boolka dadka ma ku qancaysaa shacabka?
Boolka taraa ruuxii aan nolosha la wadaagayay ba hadduu dhibkayga i fiirinaynin oo dhibkayga ilaalinaynin oo dareenkayga iyo qalbigayga ilaalinaynin, boolka bini'aadamka wuxuu ii taraya malaha.
Ninkaan nin reer Mudug waa, reer Mudug waaye. Saanu romantic wey, reer Muduga saan le waa romanticooda.
Anina ilaalinaya rabaa. War adduunka meel walba ha naag yo iga agmarin. Naag weligiisoo la jiray, weligiisoo la kaftami jiray, weligiisoo waqti la qaadan jiray, weligiisoo la baashaali jiray, la kaftami jiray, ma ka hadli jirin. Laakiin suuro suuro iyo in loo jiifto iyo haddaa dharka siibi lahayd iyo haddaa labisan lahayd iyo waxa ani inaa soo bii liiga qaadanaynin in lagu sameeyo ma qaadanaya. Ani naftaada waxaadan u qaadanin, nafta walaalkaaga ha u qaadin Allah ma qaadanay. Naag loo suuro suuroonayo ma qaadanay. Bool walba haddaa suuro.
Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax Muud. Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax. Sheekh Cabdiraxmaan.
War aniga ugu dambeyn horta malay maqlayaa?
Maxay kula tahay Omar inuu weli Saara jecel yahay? May kula tahay oo adigu kaa mas'uuliyad?
Xagee? Aniga ma lay maqlaa? Xagee joogaa?
Ah.
Xagee joogaa? Halow.
Xageenaada?
Dad kale miyaa hadlaya?
Ah, dad kale kaa dhex hadlay.
Adiga waa meel kale wax lagu soo diro daawatee kugu shiday.
Okay, waa degayaa, waa degayaa, isoo qabo, waa degayaa, isoo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Telefon yaroo jiib ku soo galaya meesha.
Haye, xaaladda say ku tahay?
Meeshana ma aqaan korontada naga hadlaysan caawa, koronto mugdaa jiray.
Haye.
Inaadan haddii xaalad hadday horto codkayga fasiix ma yahay horta?
Ha, fasiix waay.
Ah, haddaay meeshan waan soo galay, adigi iyo Cumar waxaad igu soo riixdeen fuusta ah in markaad wax iga qaban wayseen inaad ii soo martaan dhanka diinta.
Haye.
Waa fahamtay?
Haye.
Adduunyadan Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha hilmaama Ilaahay wuxuu kaaga qoray adduunyo inaad qaadato, ha hilmaama adigu. Diinta ma aha, yani waxaa weeyaan inaad iska ilaalisa Ilaahay wuxuu kaa xarimay, inaan labisto oo aan isqurxiyo oo aan jiim aado oo aan noloshayda quruxsado oo aan shukaansi galo oo gabdhaha la hadlo oo aan wada hadalno oo dadka dhex galo, diinta igama reebayso.
Haye.
Hadalka inta badan ha ii qadarinay Daahir. Marka dadkan Soomaalida inta badan jahli bay ay ka soo
Maya, aniga ma diidan inaad libisato, aniga inaad libisato, laakiin inaad libisanaysa waa saa'id, libiskaaga saa'id u yahay.
Waxay iga soo marteen waxaad ugu tirahdeen in dugsi u dumo, ma garatay?
Weli wax kale oo
Taasaan yani aan ka hadli rabaa. Qofka markaad ka guurayso wayso inaad boogiis yar aad raacdo shaqooyinkiis iyo hebel waa sidaan iyo hebel waa daba dhilif iyo waxaad inaad ka hadli tiraahdo waa nooc min alfashil. Mana wanaagsan fashilka, qofku inuu fashilkiisa wato weeyaan. Qof inaad la hadal iskaga soo xikmad wax ha ahaato. Aniga saara live la duubo oo meelaha filimka dib ka dhegeysato, afar habeenoo lasoo dhaafay dad game ila ciyaaray baan in hadda soo qaaday ka hor istaagay, asagaa kamid ah xaali ugu soo qaado saara afar waa ku sheeg oo wallahi ka diiday oo meel kale u diray, adaa kuu diray waa 10-ka saac afarta been baxay.
Haye.
Waxa Barnaamijka waa sidaan. Gabadhan anigu waa jeclahay Saara, oo aad baan u jeclahay. Marka haddii ayada go'aankeeda waa maqlaysaa, wax hadda laisku sii dhegdhegan meesha ma jiraan. Hadalkana kala tuuro, wabilahi tawfiiq waana.
Maxaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhan kusoo kordhinaysaa? Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa. Dugsigii waa kaa kacay, riyooyinkii waa joojisay iyaantan.
Ii furto.
Maxaa kusoo kordhinaysaa?
Fiiri, Daahir, maqlaysaa?
Haa.
Omar, waxaan ka rabnaa dugsiga Cabdiraxmaan ka dumiyey meeshuu ku yaala inuu soo hadda live ka.
Macaan, xeraan furaneynaa, xer iska dhaaf. Dugsiga haddaa soo dumisay, xeraan furaneynaa, iska dhaaf.
Maba jiro dugsi. Marka asaga laga rabaa dukumentiga dugsiga iyo meeshuu ku dumi, asaga ka sugaynaa. Waa garat soomaa? Marka inaad interkaad ummadda
Gabar Sacdiye la yidhahdaan keenayaa oo afar ciyaala oo ay dhashay iyadoo dugsigaaga ay dhigan jireen. Sacdiya la yidhahdaa.
Keen gabadha ayada noo keen, waa u baahannahay.
Eeg. Eeg, waa taqaanaa Sacdiyo, afar ciyaal oo ay dhashay, eeg, ciyaal.
Jinni.
Sheekh Cabdiraxmaan, heesta Saare inaad ku duubto maxaa kugu qasbay?
Maxaa kugu qasbay ah?
Haa.
Waan jeclahay ayadan warkeeda qaata. Hadda hadday tiraahdo habib waxaa kaa dhimay koofida, waan qaadanaa, beriyaa doonaya suuqa.
Marka jacayl hadduu kugu dhaco, ma diintaa ku cayaaraysaa?
Diin adaa meel kuma ciyaarin adiga. Diin adaa meel kuma ciyaarin.
Ma wadaadada fududaynaysa? Wadaadada Soomaaliyeed miyaa fududaynaysa?
Wadaadkii yaa u diidaas inuu koofid gashto? Ana waxaa la yaabanaya wadaadka inuu labistay yaa u diiday? Meeqa wadaadaa joogto
Waxaa u diidaysa eeg, waxaa u diidaysa, eeg, fiiri ninkan hadda sawirka u saaran, fiiri, waxaa u saaran cimaamad iyo khamiis iyo koofiyad iyo okiyaale. Wadaad Sheikh Aadan buu egyahay, soo ma?
Yes.
Sheikh Aadan markii uu Oomaar ku daydo oo Oomaaroo fanaana oo role model sheikh u noqdo oo sheikhii uu ku daydo fanaaniintii adduunyada, miyaysa isdaba marinoo waalan?
Meeshaan asiga fanaan kuma dayanin. Anaa u diri koofida, anaa u diri fanaanada, anaa u diri istaalka inuu iska bedelo, anaa u diri inuu cimaamad cusub soo gato.
Marka adigu marka Adigu anaa i jeceshahay oo waxaad rabtaa ninkaad jeclaatid xataa inuu aniga ii ekaado miyaa?
Wallahi jaakatiin u gelin lahay iyo shaati. Qaabka adaa u labisid waa jaakatiin iyo shaati. Ana shaati uma gelinin, jaakadna uma xirin, ma fahantay? Nairobina qaboob waa jaakad.
Anigaa waxaad iga dhigaysaa Sheekh Cabdiraxmaan baad inta Dayactirtid baad Oomaar ka dhigaysaa.
No, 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 no. Adiga waaye. Ma is habeen iyo maalina kala tihiin adiga ase adi waaye Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waaye. Cabdiraxmaan iyo adi misku imaan kartiinbo. Adi Omar waaye, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye.
Anigii baa rabtaa inaa imadufikaysid oo Sheekh Cabdiraxmaan Oomaar ka soo saartid.
Okay.
Ma noqonayo aniga Aniga Si kastood u
Hay macuusa oo xiraa irtaaxis. Adi koofida muu diidanido maya, sug, koofida le muu diidanido. Safaleeti oo waxaa jiro oo mare ahoo yaris oo la xirto, safaleetigaas oo xiraa, koofida waa kaaga harnay.
Si kastood u jafjafatid Sheekh Cabdiraxmaan iyo si kastood u habaysid, wallaahi dufan dufankaas iyo xabsoodadaas weligiis ka soo uraysa.
Dufantaasaan ka tirtirna iyo xabad soodadaas anaa ku qanacsan, wax walba oo yahay anaa ku rabo. Naag
Anigu asaga waxaan kuugu diidanaya, fiiri Saara, aniga Fiiri Saara, aniga masayr ima hayo.
Naag ninkeeda iyadaa wax walba ka dhigato.
Aniga ninkan waxaan kuugu diidanaya, shalay uu kaa oohiyey, shalay buu kaa oohiyey.
Afkoo Shalay iiga oosiyo, maantana iiga qosolsiina. Adib maxaa ii yaraysatay?
Shalay uu kaa xanaajiyey.
Adiba maanta iga oosiisay.
7 bilood baad waxaad ka baryeysay walaal ifur. 7 bilood.
Adigaba Shalayna waa iga oosiisay, maantana waa iigu dartay. Waxaa iigu soo laabatayba inaa iiga oosiisay.
Kaama oohin aniga weligay kaama oohin.
Waa iga oosiisay, waa iga oosiisay. Shalana markhaatiyaa la wadayaa Soomaali Maxamed waa la wada buuxaa TikToka.
Noloshayda kaama
Shalana anoo ku baryaayo waxba kaa haleenin waxay dhahdeen no, lagama yaabo. Maantana si fududa ay igu soo noqotay. Laba mar la ii sheekeysay, aroos iyo waxaa ii dhigtay maxaa la dhihi jiray iyo xagga aadina intaa ka bixina, isla markii hore kaa cafiyey. Anaaba doqomad eh, waa ku jeclahay sheegaysaa.
Daahirow,
Adigu hadda waxaa arrinkan waxaad samaysaa inaa iga aarsatid miya?
Daahir, ma maqashaa? Daahir,
Wax aan ka aarsanayo ma lahan, bas waxaa rabaa inaan dhaqmo, aan iska noolaado, aan iska guursado, aan mustaqbal iyo nolol aan samaysto. Wax aarsasho lama
Ilaaweye, anigu waxaan ahaa nin wax ilaaweye. Waxaad rabtay inaad jaanis igu heshid oo aad iga aarsatid, soo ma?
Ninka aarsanayo adi waaye. Ninka aarsanayo shalay miduu igu soo sameeyey, midda shalay oo igu soo sameeyey deeqi weyso, mid labaad inuu igu dhufto ku talagala waa adi.
Calaa kulli xaal waad
Ninka shalayna iga khaldanay adi waay.
Hadda calaa kulli xaal waad
Markaa soo laabatane maxaa ii yaraysatay? Tii shalayaaba ii roneed. Shalay weligaa naag kaagama dacwoonin.
Ma
Tan aa soo noqonaysa iyo naagaha aabbaas camal utuxaysa isku hala ahayd. Maxaa ka helay?
Saaro, okay, Saaro.
Maxaa ka helay? Maya, adi waxaa ka helay ii sheeg. Waxaa kaa galabsaday ii sheeg.
Waxba igama hadlayn, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wax khayr ina khayr waxa aa iga aragtay, yani inaan wanaag, fiiri, wanaag iyo farxad iyo jecel waxaanan ahayn. Waxa kaloo aa iga aragto kugu dhibaatay oo iga aarsanaysid, aa qalbigayga mar walba aad difaato ugu gaarsiisanaysid, maxay tahay? Anigu waa iska aamusanahay leedahay.
Weligay qalbigaaga waa ilaalin jiray, dhibaatana uma geysan. Hal su'aal baan ku Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, caawa marka maxaa ilaalisay? Aha.
Ma aaminsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan inuu sixiroole yahay oo sixir kugula wareegay?
Ma aaminsani.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas inuu sixir kugula wareegay.
Daahir, magaalada maxaa waaye?
Ninkaas inuu ku taagay oo aad taagan tahay, Saaray, oo aadan maskaxdaadu fadhiyin baan hadda anigu aaminsanahay.
Asaa quraan saarana.
Dee qur-aanku.